Salaamullaahi calaykum ummadda Soomaaliyeed, soo dhowaada meel kasta daafaha adduunyada ka joogtaan. War degdego hadda iga soo gaaraya gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Luuq ayaan kula wadaagaya. Dagaal ba'an ayaa halkaas ka socda. Beel ka mid a beelaha Mareexaan, gaar ahaan jifo Reer Xasan la dhaho iyo Raxan Weyn oo dhan ayaa halkaa ku wada dagaalamaya. Goobjooge Luuq ku sugan oo magaciisa aan ku soo koobayo Master Ibrahim ayaan ka waraysan doonaa. Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Ibrahim waa ninkii Ibraahim ahaa ee joogay magaalada Luuq. Walaalle, waa saaka dhan baa taleefonkaaga soo wacay, waa ii soo geli waay.
Walaal soo dhowow, sidee saaka wax u dhaceen? Ilaa iyo haddana dagaal baa socdaa la leeyahay degmada Luuq. Reer Xasan iyo Raxan Weyn oo dhan baa islaynaye.
Warniyahow, saaka annagoo iska jiifna oo waaga uu inoo bariyey ayaa waxaan ka war helnay rag wada dudahayo oo maxabado ridahayo.
Haye.
Dee rag guryahooda loogu yimidna waa un jihaadi doonaan oo dee waa iska dhicinayaan. Ilaa iyo haatan ayaan dhagta isku haynaa ciddan beeshan Raxweyn la yidhahda niyahow waaba kuwa si al u nasakhan oo waxaa weeye dagaal un bay ku hordaayaan. Waxaana ognahay dagaalkan in ay gadaal ka riixayaan rag badan oo maaragtay Jubbaland ka tirsan iyo rag waaweyn oo Raxweyn ah oo maaragtay maanta aan halkan ka sheegi karno oo uu xataa Lafta Garan ka mid yahay.
Okay.
Waxaana ay wadaan dhulballaakii ugu xumaa. Waxa ay rabaan Gadoo dhan inay gacanta ku dhigaan, waa sida iyo Axmed Madow.
Okay, waxaan ku weydiinayaa Mase Ibrahim ow, tusaale ahaan Raxan Weyn hadda bara waa laga jaray oo Hawiyaa jartay, waa maxay sababtay Mareexaan u soo aadayaan?
Haddii ninkaa xog badan oo dhulkaa qabsaday ninkaad isleedahay waad ku degi kartaa ama waad ka xog badan kartaa unbaad aadi soomaa. Waxay isleeyihiin beesha Reexasan keligeed ayaa magaalada Luuq haysata. Dhulka Mareexaan ee intaan la eg ee weyninka badanna sidii loo kala gogoosan lahaa indaa saaran yahay. Mareexaanka kor jira un baan ka warqabnaana annaga hadda magaalada joogna ee gobolka Gada dhex soconna ee u safarna ee ka warqabno. Waxaynu ognahay Ajuuraan baa tuuran oo Raxaweyntii oo maaragtay cadad la'aan ah oo jareertii xisaab la'aan ah baa soo wada diday deegaankii oo dhanba. Waxaad arkaysaa waxa haysta iyo waxa wax ka shaqaynaya iyo waxa maqaaxiya ka shaqaynaya, waxa timadaha jaraya iyo waxa meel walba taagan waa un Raxweyn. Waxa ay damceen inay hadda dhulballaarsigii ay muddadaasi ay wadaan ayna dhex joogeen ay si toos ah ay maaragtay qori afkiisa ay kula wareegaan waddanka. Wax soconayana ma aha, waxaana waxaan filayna ma ahayn. Haddana dee in aan maxabadaanada ku meel marina in aan maaragtay cidna aysan dhulkanaga naga xoogin maogi, xal kaloona hayna ma laha. Dagaalkii saa ka bilowday, dhimashadu waa ay sii kordhaysaa, 20 bay sii maraysaa, dhaawicina 40 buu kor u sii dhaafayaa. Waxaasi dawladdii kama warqabta miya? Shicibkii kama warqaban miya? Dadka aqoonyahankaa kama warqaban miya? Beesha Mareexan ma way kala hurdaa mise way kala daadsan tahay?
Okay.
Dhibkaas baa ka taagan meesha.
Tusaale ahaan ma waxaad leedahay Cabdicasiis Lafta Green ayaa dabcan dagaaladan ka dambeeya?
Walaalow, way iskula jiraan Cabdicasiis Lafta Gareen iyo Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo ah mujrimka degan ee maaragtay Kismaayo ee mar walba ku hanjaba in uu dhiig ku yimid Jubbaland ayaa ka dambeeya in ay buuqan ay ku furan gobolka Gada si aan u mashquulno marba marka ka dambayso. Waayo waxaa caddeyn kuugu filan annaga markii hore oo dagaalkan dagaalkii ka horreeyay uu dhacahay waxaa inaga tegey madaxweyne ku-xigeenkii Jubbaland, nabad baanu ku kala tagnay. Markii uu xagga tegey muxuu dagaalku u dhacay? Siyaasadda markaa dhinaca kale ka fiirida, aaway lacagtii 5ta milyan eeda uu ka soo qaatay magaalada Muqdisho markii ugu dambeysay uu tagahay? Lacagtaas ayaa lagu gubahayaa gobolka Gedo oo la rabaa in siyaasadda iyo doorashada looga mashquuliyo, beesha Mareexaanna korna ay ka maqnaato, hoosna ay ka maqnaato, oo meelay u socotanba aan la ogaan. Waxaana wax caqli galaya maaha.
Okay.
Aniga hadda magaalada hadda aan kula hadlahayo waxaan hor taaganahay saldhigga Luuq. Waxaan rabay inaan xogtan saakayta cid allaale ciddii dhabarka ka riixaysa inaan ogaado. Markii aan baaray aan gudaha u galayna dee beesha Raxaween unbaa dhulballaarsi rabto. Axmedna waa uu ku raacay, waayo Axmed dantiisa waxay tahay in ay dowladdani laga mashquulo, doorasho isku caanashuba ayuu bilaabi rabaa. Haddii maaragtay beesha Mareexan indhaha kala haysana isku caanashubkiisa ka kac buu noqonay. Jubbalandna Gadalandna waxay ku dhawaaqay maamul gooni inay tahay. Waa inuu marka qaso uu ka hortago oo uu maalin walba uu cajalad hor laho dagaala uu bilaabo. Marka dagaalkan saaka waxaa ii caddaatay beesha Raxaween oo dhulboob u socoto iyo Axmed oo ku raacsan inay tahay un dagaalkan. Maahana wax kaloo la isku hayo meesha ma jiraan. Awal macalin weynaan ogeyn, Raxaween oo dhan baa hadda timid. Ma 800 oo askari baa hal mar soo wada geli karta magaalada Luuq? Teeda kale hadday orod xun yihiin oo sii ordahayaan, maxay dagaalka u soo galahayeen?
Okay, mase Ibraahimow, tan kale waxaad ii sheegtaa, waxaad tidhi dhaawac dhimashadu waa 20 iyo dhaawaca fara badan, khasaaruhu marba mar kasii dambaysa ma sii kordhayaa mise wax kalaa jira?
Walaalow, nin sii carara xabad aad ku dhufatay waa uu sii kordhay khasaaraha. Hadda annaga cidna hortaagan ma leh, balse hadda waa ay sii jabeen oo dhinacan koonfurtay usii socdaan. Waanan burinaynaa, waa ku daba jirnaa ilaa ay meeshii annaga aan ka xaaraantinimayno gobolka Gedo oo dhan. Beesha Raxweyn waa daba taagnaan rabnaa annaga. Waxaanu aragnaa meydadkoodii 40-ka aan kuu sheegaya dhaawaca waa wax 18 qof oo Mareexaan dhaawaca, inta kale waa iyaga dhaawacoodii iyo dhimashadoodii un. Wax Mareexaan hadda ku dhintay saddex mise afar aan arkahayn, laakiin waxaa inoo muuqato in ay beeshani Raxweyn ay dhulballaarsi cad u socoto hadda, aysan munaafaqad mooga wax kale u soconin.
Okay, tan kale aan ku weydiinayo waxay tahay, idinka maxaa inii qorsho inii yaala? Ma in Raxan Weyn oo dhan inaad ka saartaan gobolka Gadow, aad dabcan xataa Baydhabo qabsataan, qorshihiina ma inigu jiraan?
Annaga horta Mareexaan baana la yidhahdaa, cidda naqaano ma taqaano. Ma rabna inaan cidna ku xadgudubno. Ciddii xabadda annada soo doonatasa waan dhadhansiinaynaa waxa ay tahay. Annaga xadka aynu leenahay ee gobolka Gedo ee uu ku egay waa inaynu waanu xiranaynaa, wayna inaga go'an tahay. Gadaland baynu ku dhawaaqaynaa. Maamulkaasi horeyna waa u sheegnay, haddana waa ku celinay, mar dambena waa ku celin doonaa. Markaan ka dhiidhinana biidnillaahi tacaala waxa waaye waa idinla soo wadaagi doonaa. Dad badan oo hadda inaga maqan oo siyaasiyiin ah wiigga soo waxaan isku dayanaa inaan magaalada Luuq isugu keenno, gaar ahaan gobolka Gedo. Gobolka Gedo oo dhanna aan lugta soo marino. Cid allaale ciddi nagu dhex jirto oo Raxweynan inaan iska bixina qorshe annaga. Maamulka annagana maamul gooni ah inoo ahaado, Jubbalandna aanan hoos tegin, maaragtay federaalkana aanan hoos tegin. Haddaynu rabnana aan ku dhawaaqno waddan madax bannaan.
Okay, laakiin idinka maxaa inii qorshaa, tusaale ahaan, maadaama aad ka nasan weydeen dadkan masaakiinta ah ee meesha ku ganacsada, miyaynan ahayn inaad toos intaad u tarxiishaan dhulkooda geysaan, dhulka dowladda federaalka iyo Jubbalandna aad dabcan dagaal kala hortagtaan?
Walaalow, way ku socotaa. Waxaa la yidhi nin fadhigaaga u jooga sarajoogaaga looguma daro. Waxaan annaga hadda isu dhaarsanay oo go'aan ku gaarnay beesha Raxaweyn inaan dhulkeeda u celinno, ay naga dhex baxaan sidoodaba. Waayo waxaynu aragnaa awal waxay ahaayeen dad ah marti dhagax tuur bilowdayna dee abaalkeeda laga waraabiyaa. Annaga hadda qorshaha annaga ugu dambeeyo ee aynu go'aan ku gaarnaa waxay tahay dagaalkan soo u bilowday wey waxaa loogu magac darayaa sifeynta beesha Raxaweyn ee gobolka Gedo ayaa loogu magac darayaa, waana baabi'inaynaa. Mar dambena nama soo gelayaan. Wuxuu waaba ayaxba, ayaxna dee waxaa weeye ayax tag eelna reeb baa la dhihi jiray. Hadda intii badneed maadaama dagaalka hore ay ku jabeen, saaka rawaal celintoodiisa cashir ayay u noqotay. Mar dambena maaragtay ma ku soo sifaadi doonaan beesha Reexasan ee degan magaalada Luuq. Wayna barteen, casharka ay ka barteen ayaa ah in ay hadda ka dambe ka digtoonaadaan in ay maaragtay qof Mareexaana ay xabad ku ridaan. Waxaan kaaga ballan qaadayaa meesha in laga sifeeyo gobolka Gedo, Raxaweyne ay barata Mareexaan waxa ay yihiin. Waa in badan oo qabaa'ilo kale waa isa soo dagaalnay. Annaga inaan harna ma ahana, weligeen maaragtay qofna kamaanan harin. Inuu naga hara qofka oo annaga dhag nabarkaan ku dhufanno uu la dhinta moogiye, weli lama araga cidna sii jeedisa. Balse ballan waxaan kaaga qaadana inaan cidda jeedin.
Okay, tan kale aan ku weydiinayo waxa ay tahay, tusaale ahaan, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ayaaba dagaalka dabada ka riixaya. Ninkaas abti Mareexaan baa u ah, ninkaas maxaa iniiga yaallo qorshaha?
Horta wiilka abti baynu nahay, xilka uu hayana dee reerkiisu u hayaa. Marka ninka reerkiisa inuu difaacdana waa xaq buu u leeyahay. Ree abtigiina dee waa isbaranayaan oo dee ree abtigii aqoon fiican iskuma aysan lahayn, inkastoo uu Mandheera ku wax bartay Cabdiciis Lafta oo aynu aqoon badan u leenahay. Anigan hadda kula hadlaya Ibraahim Maxamed aan isnaqaano oo weliba si toosaan isku naqaano, laakiin khadka teleefonka saaka inaan kula xiriiro waan isku dayay, balse waa iga qaban waayo. Waxaana halkaas iiga muuqatay in uu qorshahanba wax ka ogyahay oo uu dhinac isaga laga goostay oo isagana dhinacan goosanayo oo uu isleeyahay haddii ay inta kaa banaanaatay inta ku buuxso, balse wuxuusan aqoon u lahayn ree abtigii inay naar yihiin. Waanu baran doonaa intay u dhimanna.
Laakiin idinka qorshe maxaa iniga yaalla inaad dhulka Raxweyn qabsataan? Ka taas qorshihiinaba ku jirtaa?
Walaalow, intii noo gacan qabsami karta aan ku tuhmayno gabar Mareexaan in lagu qabo waa tegi doonaa. Ilaa may Baydhabo ahaato, gabar Mareexaan meesha lagu qabo Mareexaan baa iskale, waa tegaynaa annaga, waana ka qabsanayna. Waxaan tusinaynaa markii wanaagga annaga ay arki jireen, maanta xumaanta annaga inaan tusino wey. Waa tilaabaday soo qaadeen, tilaabada waa in loo qaado. Hawiyana xaggaa ka goosta, annagana intaa ka goosano, bal maamul inay sii ahaadaan aan isla aragna.
Okay walaal Mase Ibrahim, waa ku salaamaya, waa mahadsan tahay.
Walaal.
Soo dhowow. Muuqaalkan sidee u aragtaa? Sii sheergaree, laygaree, meel fog gaarsii. Sidoo oo kale labada beelood ee walaalaha ah ee ku dagaalamaya degmada Luuq, Ilaahay in dagaalkooda uu qaboojiyo, qalbiyadoodana burcad isku mariyo, usoo ducee. Muuqaalkana sii sheergaree. Ciao ciao.